Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Jimcaale. Runtii waxaa maanta farxad weyn iyo ah oo aana la soo koobi karin inay soo gaartay shahaadadii dibloomkii Hurbad ee web designka. Runtii waan faraxsanahay, farxad oo aanan runtii lasoo koobi karin. Dareenkayga Ilaahay unbaa garanaya. Shahaadada waa taa, qaybtan waa tana, qaybteeda kalena waa taasaa. Falilaahi alxamdu walminna, 6 bilood ka bacdi inaan helay shahaadadaas, mahaddeedana Allah subxaanahu watacaala oo keliya ayaa iska leh, iigu gargaaray inaan dhammeeyo. Kadibna mahaddeeda waxaa kaloo iska leh macallimiintii sida hagarli'ida iyo daacadnimada ku dheehan noogu dadaalay in aan ka xambaarno cilmigan. Ilaahay baa mahaddaas iskale na waafajiyey macallimiintaas daacadda ahna. Marka dhammaan waxaan u wada mahadcelinayaa xubnaha marwo iyo mudane ee ka wada tirsan, arday iyo macallimiin, dhammaantood waan u wada mahadcelinayaa. Maxaa la yeeray, waxaa la yidhaha alcilmu bayna talaamiid, gruubkii aan wax isla soo baranay oo wax isku sheegnay. Thuma si gooni ah iyo si gaaraba waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiinteedii, khaasatan macallin Cabdirasaaq Xirsi iyo macallin Maxamed Isxaaq, oo runtii xil weyn iska saaray, daacadnimona noo muujiyey, baan iyagana u mahadcelinayaa. Marka waxaa la yidhi dhargaa waalan dhadhamiyaasa ka daran. Marka waxaan dhadhamiyey shahaadadii ama diblomkii koowaad. Runtii cagteedan istaagi maysa ilaa digriiga laga gaaro. Haddana waxaa weliba dhex iisii marayo diblomkii kale oo ku xigay oo ah graphic design. Marka shukran lakum dhammaan, khaasatan macallimiinteydii, macallin Cabdirasaaq iyo macallin Maxamed. Salaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.